Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina siiyey furas oo khalqiga iyo abuurkaba Ilaahay jala wacalaa isaga la keliyoobay, isagaana Ilaahay kala fadilay khalqigiisa. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Dhulkii baa Ilaahay kala fadilay oo bani aadamkii baa Ilaahay kala sarraysiiyey oo bilihii baa Ilaahay kala fadilay oo quruuntii baa Ilaahay kala fadilay oo maalmihii baa Ilaahay kala fadilay oo adduunyadii aakhiradii baa Ilaahay kala fadilay. Dhulka meelaha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidda, meelaha Ilaahay ugu necab yahayna buu nabigu waa aswaaqda. Masaajidii baa kala fadli badan oo masaajidka xaram almaki baa ugu fadli badan. Salaada ama cibaadada iyo khayrka xaramka Maka lagu sameeyo waa 100,000 weeyaan, ajarkeedu waa 100,000. Xaram almadani annabowi isaguna waa 1000 weeyaan. Masjid Al Aqsa ayaa ku xigo, isaguna waa 500 weeyaan. Dhulkii baa Ilaahay sidaa ugu kala fadilay. Qaar baa Qur-aanka lagu ammaanay oo inay khayr badan yihiin baa Ilaahay noo caddeeyay casa wajalla. Bani aadamkii baa Ilaahay kala fadilay oo la yidhi dadku iyagoo haddana bani aadam oo Ilaahay wada abuuray ayaa la yidhi dadka muslimiinta ayaa ka fadli badan kuwa gaalada. Haddana muslimkii baa lasii kala fadiloo la yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa la yidhi. Ninkana kiina inigu maamuus badan ee Ilaahay agtiisa inigu karaamo badan waa kiina inigu Alla ka cabsi badanna weeyaan. Sidaad u kala Alla ka cabsi badan tihiin ee Alla u kala taqaanaan eed Alla uga kala cabsi badan tihiin ayaad Ilaahay agtiisana qiime iyo makaanada aad ku kala leedihiin. Maalmihii baa Ilaahay fadilay oo nabigeenu waa kii lahaa calayhi salaatu wassalaam, ina min afdal ayaamikum yowma aljumuca fiihi khuliqa Aadam calayhi asalaam. Maalmihiina inagu soo noqnoqonaya buu rasuulku yihi, ina dul wareegaya, maalinta ugu fadli badan buu nebigu yihi waa jumcada weeyaan. Maxaa yeelay maalinta jumcadu shan khasladood ayay maalmaha kaga fadli badan tahay. Nebi Aadam calayhi salaam maalin jimco dhexdiisa ayaa la abuuray. Nebi Aadam calayhi salaam maalin jimco ayaa jannada la geliyey. Nebi Aadam calayhi salaam maalin jimco ayaa jannada laga soo saaray. Maalin kastoo jimcadana waxa ku jirta buu nebigu yihi saacad Ilaahay jalla wacalaa uu ducada aqbalayo. Saacadda qiyaamaduna maalin jimcay dhici doontaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Bilihii baa haddana lasii kala fadilay oo waxaa la yidhi shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Bilihiina bisha Ramadaan baa Ilaahay jalla wacalaa fadaa'il uu ku sheegoo la yidhi waa bishii barakaysnayd ee qur-aankuna uu dhexdeeda soo degay weeyaan. Haddana bishana iyaduna sii kala fadli badanoo 20-ka hore iyo 10-ka dambe, 10-ka dambe ayaa fadli badan. Kaana idaa dakhala alcashru ayqada ahlahu, axya alleyla wa ayqada ahlahu wajadda washadda almi'zara. Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi 10-ka dambe marka la gaadho nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen kasta waa istaagi jiro, habeenka dhan buu nebigu soo jeedi jiray. Cibaadadana nebigu calayhi salaatu wasalaam guntiga ayuu adkaysanayey, reerkiisana uu kicin jiray oo nebigu wuxuu odhan jiray kaca oo hurdada yareey oo cibaadaysta buu nebigu odhan jiray. 10-kaa dambe haddana lasii kala qaado waxaa la yidhi habeenka leylatulqadriga la yidhaah baa fadli badan baa la yidhi. Leylatulqadr waa habeen aada u xurmadiisuu leeyahay. Waa kii nebigu lahaa man xurima khayrahaa faqad xurim. Habeenkaa khayrka ay xambaarsan tahay qofka Ilaahay uu ka xarimay, khayr dhammaantii baa Ilaahay ka xarimay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Camal kastoo bini aadamku ay qabanayaan Ina Aadan isagaa iskale buu Ilaahay yidhi. Ila asiyaama baa nebigu yihi, soonka laakiin bani aadamku ma le ayagu. Fa innahu lii wa ana ajzi bihi, soonka anigaa iskale baa Ilaahay yidhi, addoonkaygana aniga unbaa ka abaalmarin doona. Camalka sood qabanaysid adigaa iska leh. Macnuhu waa maxay? Inaad qabanaysa waa loo jeedaayo, waa la arkayaa. Salaad haddaad tukanaysa waa lagu arkayaa. Xajka haddaad tegaysid waa lagu arkayaa. Haddaad dad wacdinaysa waa lagu arkayaa. Haddaad ummadda cilmiga baraysa waa lagu arkayaa. Haddaad maskiid dhisaysa waa lagu arkayaa. Wax le maskiidkan hebel baa dhisay baa la odhanayaa. Camal kastana thawaabkiisa Ilaahay jalla wacalaa sida shareecadeennu ay sheegtay waa inoo sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay wejigiisa masaajid u dhisa, asagana Ilaahay jalla wacalaa aqal buu jannada uga dhisaa. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi qofka yidhaahda, geetimireed baa jannada looga beeraa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka taalibalcilmiga ee cilmiga sharciga u baxay inuu soo barto, ee jidka u qaaday inuu cilmi diineed uu soo barto, Ilaahay jalla wacalaa isagana jidkii dariiqa jannada tegayay baa Ilaahay u dhib yarayaa buu rasuulku yidhi. Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan gayra alfariidati bana allahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacadood oo sunno ah buu nebigu yihi qofka maalin walba tukada, isagana aqal baa Ilaahay jannada uga dhisay. Waa camal la arkaayo. Maadaama camalkan dadku ay arkayaan ay u jeedaan, thawaabkiisii markaa shareecaddu way kuu sheegtay. 12 rakacadood oo sunno ah, labada fajarka ka horraysa iyo afar duhurka ka sii horraysa iyo laba duhurka ka dambaysa iyo laba maqrib ka dambaysa iyo laba cishaay ka dambaysa. 12-kaa rakacadood qofku maalin walba ilaaliya, aqal baa Ilaahay jannada kaaga dhisay. Aqalladii bini aadamku ay dhiseen hadday sidan u qurux badan yihiin, hadda waad u jeedaan moolkan iyo suuqan iyo masaajidkan iyo qusuurta adduunka laga dhisaayo. Wixii bini aadan uu dhisay hadduu sidan u qurux badan yahay, maxaad u malaynaysaa aqalka Ilaahay uu ku dhisayana waa sidee? Labinatun min fidatin wa labinatun min dahab buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aqalada jannada lagaaga dhisaayo dhagax waa wuxuu ka samaysan yahay buu nebigu uhi waa fida, lacag buu ka samaysan yahay. Aqal dhagaxna waxa uu ka samaysan yahay waa dahab. Yaa dhisay? Maaha bini aadan waxa ku dhisay, qaarkood ay ku khaymayaan. Waxa uu Ilaahay ku dhisay waa kun fayakuun. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun, waa ki Ilaahay lahaa. Marka camal kasta ood qabanaysid oo bini aadamku ay kugu arkayaanba, shareecadda islaamku thawaabkiisa way kuu sheegtay. Man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa salaada casar iyo salaada subax, labadaa salaadood si gaara qofka u ilaaliya buu nebigu leeyahay, jannaduu galay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilmo agoonaad soo qaadatay oo tiri kan anigaa u kafaalo qaadaya, ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna buu nebigu. Agoon ninka soo qaadee u kafaalo qaada inuu noloshiisoo dhanba quudinaayo, uu tarbiyadaynaayo, uu xilkiisa qaadaayo, aniga ninkaasi jannada sida labadaa farood isku yihiin baan isku nahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna buu nebigu yihi. Haddii la xajiyey oo qofka soo xajiya xajkiisa ku soo baari sameeyey oo xajkiisaasi uu noqday maqbuul, abaalgud kalama le buu nebigu yihi ilaa janno mooyaane. Soon haddii la gaadhana wuxuu Ilaahay leeyahay ila asiyaama fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anigaa iskale baa Ilaahay yidhi, anigaana addoonkayga ka abaalmarinaya. Maxaa soonka abaalkiisa loo sheegi waayey? Malaha axaadiis, dhowr xadiis buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan odhanaya man anfaqa zawjayni duciya min baabi sadaqa waman kaana min ahli salaati duciya min baabi salaa.
Waman kaana min asxaabi aljihaadi duciya min baabi aljihaad, waman kaana min asxaabi asiyaami duciya min baabi alrayaan. Waa albaabka jannada laga galaya buu nebigu sheegay xadiiskan ah. Kii sadaqadda dhiibi jiray, sadaqadda ku fiicnaaya, xagga waxbixinta ku fiicnaa, iridda maaragtaane jannada ku taalla ee baabu sadaqa la yidhaha buu ka galayaa. Kii mujaahidka ee diinta u jihaadayay, u halgamayey, baabuljihaad buu ka galayaa. Kii maaragtaane salaada ilaalinaya, salaad xaafidaha ahaa, baabu salaa buu ka galayaa. Kii soonka badnaa ee saa'imka ahaana baaburayaan buu ka galayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonku markaa thawaabkiisa wuxuu Ilaahay ka dhigay waa sir. Maxaa sir looga dhigay baa la yidhi? Isagaa sir ah. Inaan soomanahay anigiyo rabbigeen baa sugay, cidna ima og. Waxaa dhici karta dadka inaad tidhahda waan soomanahay, laakiin Ilaahay jalla wacala iskama qarin kartid. Laakiin salaadda miyaa? Salaadda waa loo jeedaa, jamca inaad la tukanayso. Zakadaad bixinaysa waa loo jeedaa, masjid inaad dhistay waa loo jeedaa, madarasad inaad dhistay waa loo jeedaa, ummadda inaad wax baraysa waa loo jeedaa, waa la arkayaa. Laakiin inaad sooman tahay cidna mooga, Ilaahay unba. Lidaalika soonku waa sir addoonkii Ilaahay buu ka dhexeeya. Salaaddu waa cibaado. Maalintii waxaa laga yaabaa salaada jamaca marka la eego waa 15 daqiiqo, laakiin soonku waa 12 saacadood. Cibaadada dhanba maxaa looga jeedaa? Axkaamta Ilaahay jalla wacala uu noo soo dejiyey, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday caqiide tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday macruuf tahay, hadday munkar laga jooga tahay, hadday qaraabadoo loo ixsaan fala tahay, hadday birul waalidayn tahay, shareecadda dhanba Ilaahay muxuu u soo dejiyey ma taqaanaa? Waa addoonnimo muujin weeyaan, addoonnimo muujin. Cuntadii xalaasha ku ahayd bay shareecaddu ku leedahay ka joog, dee ka joog. Biyihii xalaasha ku ahaa bay ku leedahay shareecaddu ka joog. Ooridaadii xalaasha ahayd bay shareecaddu ku leedahay ha taabano, ha u dhowaan bisha Ramadaan, waa maalinkeyga welibana. Sababtu waa maxay? Waa daaca. Inaad noqotid baa laga rabaa addoon rabbigiisa u hoggaansan mar walba. Inaad noqotid addoon hayina oo layina. Haddaad addoonnimada Ilaahay aad iska diidid bay culimmadu ku leeyihiin, cid kale oo adiga kaa liidato baad addoon u noqon. Cabdiyaddu waa fitrad qofka bini aadamka ku abuuran. Fitrad cubuudiyad la yidhaha baa gudaheena ku jirta. Waa inuu qofku unu caabudaa waxun, ama Ilaahay ku abuuray ha lagu garansiiyo caabud, ama Ilaahay intood garan weyda bilaa cibaado ma noolaanay, sida waxun baad caabudi. Lidaalika basharka maanta adduunyada ku nool qaar badani waxay caabudaan naftooday caabudaan. Weliba zamanka maanta aan joogno inta dad ee naftooda caabudaysa ayaa ka badan inta Ilaahooga caabudaysa. Naf caabuduhu ma taqaanaan waa kee? Waa ka naftiisa u raalli geliya. War waxaanaad daawan waa maxay? Naftaa jecel. War waxaanaad xidhatay waa maxay? Sharcigu ma ogole, waana naftaa jecel. War waxaanaad ku hadlaysa diinta Islaamku ma ogolo, akhlaaq xumo iska daa, naftaa jecel. War dharkanaad sidata diinta Islaamku ma ogole, iska daa, naftaa jecel. War qaabkanaad timaha u jaratay shareecadeennu ma ogole, daa, naftaa jecel. War meeshan aad joogto Ilaahay rasuulku raalli kama ee ka dhaqaaq sheekh, naftaa jecel. Ina nafsa la ammaaratu suu. Dadka inta nafta caabudaysa ayaa ka badan inta Allah caabudaysa. Qaar baa lacagtooday caabudaan, qaar qabiil bay caabudaan, qaar kursigay caabudaan, qaar gabadh bay caabudaan, qaar ilmay caabudaan, qaar tacliim bay caabudaan, qaar xoolahay dhaqanayaan bay caabudaan. Dad baa xoolo un yaqaano, wax kale aan noqon. Waxlii wixii daacadda Ilaahay kaa mashquuliyo oo dhan waad caabuday. Jacaylkii Ilaahay la doonaya inaad jeclaato, haddaad khayrkii jeclaato, kaa aad jeclaatay baad Ilaahay ka dooratay, ogow.
Lidaalika lacagtan diinaarka la yidhaahdo ee fidada zamankii la sameeyey waxaa la yidhi xilligii Namruud bay ahayd. Ibliis calayhi lacna lacagta intuu qaaday buu dhunkaday baa la yidhi, saas intuu u dhunkaday ayuu halkaa saartuu yidhi, man axabbaka fa huwa cabdii. Lacagay, ninka adiga ku jeclaada ha ogaada inuu yahay addoonkaygii. Labada maanta isnacaysa adduunya isku nacaan, labada qofay isdilaysa maanta adduunya isku dilayaan, dowladaha dagaalamaya adduunya isku dagaalamayaan, reeraha maaragtaane kala tegaya adduunya u kala tegayaan. Ilmaha noqda caaqul waalidayn, aabbihii wuxuu caaqa ugu noqday waa adduunyo. Adduunyadu waxaa la yidhi sixirkii Haaruut iyo Maaruut waxaa ka daran sixirka adduunyada ayaa ka daran. Waayo sixirka Haaruut iyo Maaruut adduunka ay la yimaadeen waxay ku kala geeyaan labada qof ee isqabtay ku kala geeyaan, laakiin lacagta jacaylkeedu addoonkiiyo Ilaahay bay lacagtu kala fogeysaa baa la yidhi. Nin odaya ayaa inankiisii ku yidhi, maalin jumcana way ahayd, aabbo masaajidka iriddiisa istaagoo dadka oo dhan waxaad dadka maskiidka ku tukaday hal qof ha ka iman, soo kaxay buu yidhi, qadaan u samaynaa nala qadayaan. Waa maalin jumca. Yarkii markaa iriddii buu istaagay. Kii u horreeye soo baxay buu su'aal weydiiye, wuxuu ku yidhi, rakacaddii labaad imaamku bacda qiraa'ati alfaatixa suuradee buu nagu tujiyey, bal sheeg. Midna rakacadda hor u weydiiyaa, uu yidhahda rakacaddii hore suuradee laynagu tujiyey. Midna wuxuu weydiiyaa rakacaddii labaad suuradee laynagu tujiyey. Waxaa 10 qof oo keliya aan dhannayn buu aabbihii u geeyey baa layidhi. Markaasuu yidhi, aabba dadkii mee? 500oo qof dad ku dhow baan qadada u diyaarin oo xoolaan u qalle. Wuxuu yidhi, aabba dadka tukaday baad u tidhi u yeedh soo maahin? Haa, 10-kan ruux baaba ka tukatay. Waad fahamteen baan u malaynayaa. Salaadaa dhanee imaamku uuna tujinayey deer labada rakacdood ahayd, 10-ka qof uunbaa qalbigoodu xaadir ahaa weeyaan, oo inta kale qulubtoodu xaggay ku maqnayd markaas? Qalbigu daa'iman meesha uu jecel yahay buu ku mashquulaa. Marka Ilaahay khayrkii wixii ka soo haray ee aad jeclaataa baad cabuddo ka dhigan tahay. Wixii Ilaahay daacaddiisa ku seejiyo o dhanna waad caabudday bay ka dhigan tahay. Lidaalika addoonnimadu waa maxay? Waa inaad noqotaa mar walba eg soonkan sanadkii waa 11 bilood ayaa laga yidhi cunoo cab, bisha Ramadaanun baadiya biyaha jooji baa laga yidhi maalintii. Markaasaa weliba caafimaad baad ka qaadaysaa. Shareecaddu waa cajiib. Xanuunada dhakhtarradu ay daweyn kari waayaan waxay dadka kula taliyaan maanta dhakhtarradu. Intuu dadkii bukaankii batay ayaa laba shay bay dadka kula taliyaan dhakhtarradu: cunadana iska yaree baa lagu odhan, socodkana badso. Caalamka maanta waxaa khaati bilaahi laga taagan yahay, diyaaradihii la raacaya baa khaati laga taagan yahay, baabuurtii la raacaya lagu xaragoonaya baa khaati laga taagan yahay, xafiisyadii la fadhiyey baa khaati laga taagan yahay. Afkan iyo gacantan aan kala joogsanayn waxaa ka dhashay ma taqaannaa? Xanuun dhakhtarradu ay yidhahdaan dawo uma hayno. Dalbadalka uu ka dhaqaalo badan yahay ayaa la ogaaday dadkiisu inay ka bukaan badan yihiin caalamka. Dalbadalka uu dadkiisu ka saboolsan yahay ayaa la dadkaasi inay caafimaad iyaku ay haystaan, nolosha runta iyaku ay haystaan. Soonku waana cibaado, waana tarbiyad, waa wiqaaya. Sawmu junna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Soonku waa gaashaan. Muxuu gaashaan kaaga noqonayaa? Shaydaankii buu gaashaan kaaga noqonayaa, shahawaadkii naftuu gaashaan kaaga noqonayaa, dumarkii buu gaashaan kaaga noqonayaa, dembigii buu gaashaan kaaga noqonayaa.
Macsiyadii buu gaashaan kaaga noqonayaa, khafladdii buu gaashaan kaaga noqonayaa. Waa wiqaayo weeyaan. Naartii buu gaashaan kaaga noqonayaa, gaashaan. Ilaahay marka uu leeyahay soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarin, Ilaahay jalla wacalaa cibaadadeennu waxba u tari mayso, soonkeennu Ilaahay waxba u kordhin maayo, salaadaadu Ilaahay waxba u tari mayso. Maa yafcalu Allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allaahu shaakiran caliima. Ilaahay jalla wacalaa cadaabka innaka uu ina cadaabaayo waxba Ilaahay u qabani maayo, u kordhini maayo. Sida cadaabka adiga lagu cadaabayo Ilaahay uusan waxba ugasa faa'iidaynin, kadalika cibaadadeennuna Ilaahay waxba ka faa'iidi maayo. Ogu in takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum. Haddaad wada gaalowdaan oo gaalnimo isku raacdaan, Rabbigiin waa inaga deeqtoon yahay baa layidhi, niima baahna. Walaa yardaa licibaadihi alkufra baa layidhi. Laakiin ogaada, Ilaahay jalla wacalaa addoomihiisu inay gaalan wada noqdaan oo kayrkii ay caabudaan oo shahawaadkooga ay raacaan, arrinkaa Ilaahay jalla wacalaa raalli kama ah, mana doonayo Ilaahay dadku inay gaalnimo ku noolaadaan. In tashkuruu yardahu lakum, haddaad inagu shukridaan ood Ilaahay caabudaan oo alla garataan oo Ilaahay baahidiinna u sheegataan oo Ilaahay aad jeclaataan, yardahu lakum, Ilaahay raalli buu inaga noqonayaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa uma ilaa rabbikum marjicukum. Dembi adigu aana samaynoo cid kale ay geysatayna adiga lagu saari maayo. Dadkana maalinka qiyaamaha meeshay ku wada noqoni doonaan waa Ilaahay xaggiisa loo noqoni doona. Marka Ilaahay cibaadadiisa si laynoo baro ayaa lagu leeyahay maalintiina 5 salaadood, weliba 5 salaadoo xilliga kusoo hagaagaysaa 5 waqti. Salaadda duur waxay imanaysaa xilliga qofku shaqada adduunka uu kala rogayo uu mashquulsan yahay. Salaad alcasarku waxay imanaysaa xilliga qofku uu nasanayay. Salaadda maqrib waxay imanaysaa xilliga dadku ay aqalada ku soo hoydaan ay daallan yihiin markaa ay fadhiisteen baa la odhanayaa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Salaadda cishaayina waxay ku soo beegmaysaa xilliga aad leedahay xaaskaygii baan la keliyoobayaa. Salaadda fajarna waxay ku soo beegmaysaa xilligee? Xilliga shaydaanku uu ku leeyahay habeenku waa dheer yahay, iska seex. Xilliyada salaadda lagu soo beegay eeg. Oday geel badan lahaa ayaa wiilkiisiibaa markaa Ilaahay u soo hadeeyo, salaaddii buu bilaabay. Markaasuu wuxuu arkay mar walba ninkoo weyse qaadanayo oo tukanayo. Odaygana geela leexjeclaa ka hayso, aad buu u dhaqay geela. Markaasuu war geela, aabba geela salaadda maad ka daysadaa buu yidhi. Markaasuu dayni waaye ki yaraa. Haddaad ka daynayna ta maqribun baad ka daynsidaa buu yidhi. Lanna waa xilliga maqasha iyo geela markaa nirgaha la kala meeraco weeyaan, ninkii garan baa garanaya. Haddaanad ka daynayna buu yidhi ta maqribna hee nuunuuda dambe un baad ka daysidaa. Nuunuud waa dikriga dambe, adkaarta masaa'iga. Ilo qofka muslimku adkaar buu leeyahay, haafil maaha. Xilliyada salaadu ay ku soo beegmayso oo dhan waa xilliyo la doonayo qofka bini aadamku inuu raaxadiisa ka tago, xaajadiisa uu ka tago, u eega Ilaahay amarkiisa. Sanadkii kadaalika bisha Ramadaan baa ku imanaysa adigoo 11-ka bilood wax walba cunaya, wax walba cabaayo. Markaasaa lagu leeyahay war bal calooshaaduna ha yar faaruuqdo, waa kow, cibaadadaaduna kor ha noqoto oo ajarkii waa mudaacaf, waa laba. Jannadiiba albaabadeeda lagu furay, bal camalkii jannada lagu gelayana bisha Ramadaan la kaalay. Bisha Ramadaan siday u dhan tahayna ducada waa la aqbalaaya, baahidaada Ilaahay u sheego oo ducayso. Waa wiqaayo weeyaan oo soonkanaa soomaysa naartuu kaa xijaabayaa naarta. Waa fursad. Kal hore dad badan baa inala soomay, laakiin maanta ma joogaan. Kal hore rag badan baa inala soomay, inaan saaxiiba nahay koomuu ku jiraayo hadda la ii soo sheegay maalmaha. Sanawiyan sanad walba ninkaasi Ramadaanku wuxuu ugu soo belan jiray xaramka Maka. Isagoo tigidhkii goostay Oo fiisihii wax walba u diyaar yihiin, oo xataa hoteelkan maaragtaane Burju Saaca la yidhaha xaramka dusheeda qolkiisii uu raggii la qabsanayay la qabsaday ayaa Ilaahay jalla wacalaa bil ka hor, muddo iminka beliya badh laga joogo, ayaa xanuun baa la soo darsay. Waddanka Hindiya loo qaaday. Waxaa lagu uhi ninkii saaxiibkaa koomuu ku jiraa, igu soo ducee, oo hadal ma leh haddeeto. Ilaahay isagiiyo cidday naga bugtaba caafimaad sariica Allaha siiyo, waan u ducaynayna. Waa fursad innakaa maanta fursaddii haysanaa. Waxaad maanta qaban karayso beri dib looma dhigo. Adduunyadu waa 3 maalmood. Maalin way tegtay oo ma soo noqonayso, tiigsimaad ma leh. Maalinna waxa weeyaan maaragtaane waa berri toolo oo ma gaadhi kartid, oo iyadana inaad gaadhi doonto Ilaahay baa garanaya. Maanta adigu ayaad ku jirtaa, adigu aad leedahee, maalinta adigu ka faa'iidayso, ka qabso. Ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima. Cumar ibnu Cabdilcasiis baa odhan jiray, habeenkiiyo maalintu adigay kaa go'an yihiin, waa wakhtigaagii oo adigay ku goynayaan. Waxaad khayr iyo shar maalintaa iyo habeenka aad qabatana meel baa laguu dhigayaaye, intaynan adiga maalintu ku goynin adigu goobay odhan jireen. Ragii war wanaagsanaa siday aakhirada ugu diyaar garoobayeen, ay aakhirada ugu sahay qaadanayeen. Rag baa la yidhi haddii la odhan lahaa beritoole waa qiyaamihii baa dhacaya, cibaadadooda waxay gaadhsiiyeen meelayna ka biirin karaynba. Innaga maanta haddii lagu idhahda beritoole adiga waa lagu dilayaa, waxaa laga yaabaa inaad caawa si fiican u cibaadaysato oo wixii dayn lagugu lahaa aad iska dhiibto oo xoolahaaga aad sadaqadaysatid oo khayr fara badan aad ku dardaarantid baa lagaa yaabaa. Warigii xanuunkii soo maray koronaha la odhan jiray ayaa ninbaa qisa isaga ku dhacday buu iga sheekeeyey. Dhakhtarkuu tegey, testigii baa laga qaaday. Markaasaa le koronihii waad leedahay baa lagu, waa la karantiila markiiba. Dhab iskar baa loo dhiibay, dhakhtar baa la geeyey, qol baa keligii lagu riday. Wax wehela wuxuu haystaa moobeelkiisa keliya. Moobeelkana uu fiiriyaa akhbaarta soo dhacaysaan maalmahan waxay ahayd Ruushka intaasaa laga helay, intaasaa u dhimatay. Hindiya intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Maraykan intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Talyaaniga intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Jabuuti intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Wuxuu ihi wadnahan baa sidaa ii booda. Islaantan baa ila soo hadashay, maxaan kuu keenaa, xanuunkii baa lagugu sheegee. Waxba ha ii keenina, kitaab qur'aan ha ii keena. Qur'aanna waama igu dambaysay buuri, qur'aanna kala furo. Waa nin mas-uula buu ahaa oo dowladda u shaqeeya. Qur'aan ii keen. Qur'aankii baa la ii keenay. Tusbaxna ma kuu keena? Haa, ka kunka ii keen, ka kunka. Kunkuna waddanka ma jiro bay tiri, 500 baa la helaa. Kaaba ii keen. Maxaa kale? Kaasi lacag bay igu lahayo intaa iga siiyey. Maxaa kale? Haddaan maanta anuu aan dhinto, ciyaalkayga qur-aanka iyo diinta ii bar. Hurdo ma jirta buuri, habeen ma seexda, maalinna ma seexdo. Saan baa halkaa u eegayaan dhacaa buuri. Qur-aan waamaa igu dambaysay buuri, aan kala furo. 500 oo qul wallahu baan subaxdii akhriya, duhurkii, habeenkii, yaasiinkun baan ku celceliya, warka un baan eegaa. Ruushka intaabaa u dhimatay, wadnahan bay sii booda buuri. Bini aadamku waa cajiib. Marmar in la qabto maslaxa ku jirta moogtahay, ilaa haddii lagu sii dayo waa nec iyada laftigeegaa dhibaato eh. 8 maalmood iyo 8 habeen halkaa markaan ku jiray buu salaada berigii hore buu yidhi, marna waa tukanayay, marna ma tukanay. Hadda salaad 5 waqti iska daa inay idhaaftee, salaata leylkii baan laazimay, salaatu duxaadii baan laazimay, wixii wacdi culammadu jeedinayeen halkaa uma ka dhegaystaa, qur'aan iyo adkaar un baan sameeyaa, cuntadana in yarun baaba ka cunaa. Shantii cishe u dambaysana soom baan bilaabay buu yidhi, soom alla bari. Markaa unbaa cuntada marka la ii keeno, askarigu wuxuu idhahdaa halkaa intuu dhigay buu horya hay soo dhowaan, qori biigu hayaa buu, corona leed hay soo dhowaan, balaaya ku raacday. Kolkuu cuntada halkaa dhigo uu noqdo ayuu idhahdaa soo baxo imika qaado, kolkaan qaato dib ugu noqo kolkaaga, waa ku noqdaa, dushaa laygaga xidhaa buu. Wuxuu yidhi waxaan cajiiba buu yidhi, dadka xidhan ilays 2 sano, 10 sano hala xakumo. Wuxuu hidideelaystaa marun baad ka soo bixi doontaa. Laakiin ninka korona loo karantiilay buu yidhi, waad baxaysaaba, meesha ma soo dhiganba. Waxaan meesha soo dhigtay waad dhimanaysaa, waa lagu qaadaya, waa lagu duugayaa. Islaantii baa ila soo hadasha markii dambe, waxaa yidhi, ha ila soo hadlin, icafi, waan ku cafiyey, salaama. Maalin unbaa dhakhtarkii baa yimid oo waa lay soo saaray, waxun baa sanka layga gelgeliyey, waa lay baadhay. Markaan baa lagu yihi negative, war waxba waa lagaa waaya, iska soo baxa. Gaadhigii baa iska soo qaatay ilaa iyo xaafadaydi, ilaa iyo masaajidkii. Islaantii baa tiri, bal warran. Markaasaan idhi buu yidhi, xanuunkan dhanba wuxuu Ilaahay u keenay aniga toobadayda. Fursad markaad haysato waa laga faa'iidaystaa. Saalixiinta raggii wan wanaagsanaaye Ilaahay yaqaanay, ragga qaarkood haddii la odhan lahaa beritoole qiyaamihii baa dhacaya, meelay cibaadadooda ka kordhiyaan haba yaraatee ma jirin baa layidhi. Hadday Qur'aan tahay, hadday Alla ka cabsi tahay, hadday dhaqan wanaagsan tahay, hadday addoommaha xuquuqdooda la iska ilaaliyo tahay, hadday waalid loo samafalo tahay, hadday maaragtaane cibaado tahay, hadday cilmi tahay, hadday zuhdi tahay, hadday taqwo tahay, waxay gaadhsiin cibaadadooda meel aynan ka biirin karaynin. Waayo inay dhintaan bay ku tala galeen. Innagu laakiin maxaa ku tala galnay maanta? Nin walba qorshaha maanta ma waxa ugu jirta waad noolaan doontaa mise waad dhimani doontaa? Maxaa maanta dadka muslimiinta ay yihiin dadka adduunyada ugu dullaysan ee ugu liita, ayagoo walaalahood oo muslimiin agtooda lagu baabi'inayo oo lagu xasuuqaayo ayaa laga hadli kari laayahay maanta caalam alcarabi khaasatan. Maxaa ugu wacan mataqaana? Noloshaan jeclaan, dhimashadiina waa kala helay. Adduunyadan weynaynay, aakhiradiina waan yaraysanay. Allaa la iloobay. Ilaahay markii la iloobay maxaa dhacay? Ilaahay adigana markaa uu ku iloobi Ilaahay. Halkaad adigu isdhigto Ilaahay ku dhigi. Marka waxaan u baahannahay walaalayaal alrujuuc ila Allahi caza wajalla. Bisha Ramadaan isbeddel bay keenaysaa. Isbeddel waa inay nolosha muslimiinta isbeddel ku keento. Isbeddel bay la timaadaa. 11-ka bilood albaabadii jannada ee xidhnaa ayaa bishaa la furay buu nebigu yidhi. Maadaama nidaamkaasiba ay bishani ay wax ka beddelayso oo Ilaahay jalla wacala ugu talagalay albaabada bisha Ramadaan inuu noo furo, adiguna ayuha almuslim bishaa Ramadaan waxaa la rabaa inaad kala hadhid isbeddel, inaad noqoto mid Ilaahay ka baqayo, inaad ahaato mid Ilaahay isu jecel, inaad noqotaa mid Ilaahay xaqiisiina garanaya, xuquuqda bini aadamkana garanaya. Khaasatan dadkeenna halkan jooga, waxaa laga yaabaa dad badan inay suuqan ay meherada u yimaadeen, ay ka yimaadeen ama u yimaadeen ama ay ku leeyihiin. Waxaan cunayna ha noqdo xalaal, waxaad ka shaqaynaysa xalaal ha noqdo. Nacam, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra xadiiska wariyey fii sunani Tirmidi, masaajid buu nebigu soo galo, xalaqad la fadhiyay buu nebigu arkay. Markaa buu nebigu saxaabada ku yidhi, ayaa kelimaadkaa iga qaadanaya? Shantaa kelmadood ayaa iga qaadan oo ku camalfali, ama ayaa iga qaadan oo kuwa ku dhaqma sii gaadhsiin buu rasuulku yidhi. Abaa Hurayra ayaa yidhi, anigaa kaa qaadan buu yidhi, nebi Allow, anigaa kaa qaadan. Gacanta intuu qabtay buu nebigu shan arrimood oo cajiib buu nebigu sheegay. Wuxuu yidhi, ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Haddaad doonay inaad noqotid dadka cibaadaysanaya ka ugu cibaado wanaagsan, wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheero buu rasuulku. Sida loo kala salaad badan yahay looma kala cibaado fiicno, sida loo kala soom badan yahayna looma kala cibaado fiicno. Waxaa loo kala cibaado fiican yahay oo xadiisku uu sheegayaa sida loo kala xalaal miradsan yahay. Haddaad noqoto qof xalaal cuno ah oo waxa uu ka shaqaynaya uu yahay xalaal, waxa uu cunaya uu yahay xalaal, salaadda shanta waqti baa kugu filan ba. Ducada aad ducaysataa baahidaada Ilaahay kugu daboolo.
Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas buu nebigu. Warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Yaa Abaa Hurayra, dadka ninka ugu qanisan ma rabtaa inaad noqoto? Wixii Ilaahay kuu qadaray, arsaaqadda inta Ilaahay kuu qaybiyey ku soo gaadhay, ku raali noqo oo ku qanac buu rasuulku. Waalqanaacatu kanzun laa yafna. Lacagtu way dhammaataa, dahabku uu dhammaadaa, daaruhu way dhammaadaan, ubadku way dhammaadaan, laakiin qanaacaddu kaama dhammaanayso. Qanaacaddu waa maxay? Waa nicmadda Ilaahay ku siiyey adiga ood hoos u egtoo tidhahday alxamdulilah, intana iga badan aniga, oo ka kaa sarreeya aad eegin, aad eegtaa kuwa kaa hooseeya derbiyada jiifanaya. Warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Haninimadu maaha mashaariic waaweyn oo horumarneed oo ummadda loo sameeya, haninimo maaha. Haninimadu maaha dhaqaalo badan oo la sameeyo maaha. Haninimadu maaha billino dhaadheer oo la dhista maaha. Magaalada aad baad u dhisateen, Allah inii barakeeyo. Haninimadu waxa weeyaan waa adiga oo waxa Ilaahay ku siiyeyna Ilaahay ugu mahadnaqa, waxa bini aadamku ay haystaanna indhaha ku taagin, Ilaahay khasaa'intiisana ku xisaabtama waxa ku jira. Taasaa haninimo la yidhahda. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman buu nebigu. Dadka la jeclow maxay waxaad naftaada la jeceshahay adigu, muslim quman oo toosan baad noqona markaa buu rasuulku. Dadka la jeclow ma odhan dadka muslimiinta nebigu, ma odhan nebigu mu'miniinta. Dadka la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay. Run in laguu sheegaad jeceshahay, dadka adiguna run u sheeg. Wax fiican in lagaa iibiyaad jeceshahay, dadka wax fiican adiguna ka iibi. Ballanta in laguu ilaaliyaad jeceshahay, adiguna ciddaad ballanta la gashay ballanta u ilaali. Ammaano in laguu ilaaliyaad jeceshahay, hadday cid ammaano ku dhibato adiguna ammaanada u ilaali. Run in laguu sheegaad jeceshahay, hadda ummadda run u sheeg. Ixsaan in laguu sameeyaad jeceshahay mar walba, adiguna dadka ixsaan u samee. Khaasatan dadkiinan magaalada Nairobi ku nool ee Ilaahay ugu nicmeeyey, nabad baad ku haysataa, diin baad ku haysataa, diin xorriyad, xorriyadda diineedee Nairobi aad ku haysataan Xarameynka maanta laguma haysto. Xaramayn Jasiiratul Carab culammadii ku noolayd ma hadli karaan. Intaasoo musaabaqaad, intaasoo xafladood oo diiniya, intaasoo mu'tamaraad islaamiya ayaad waddanka ku qabataan. Waa xor, xor baad ku tihiin, nabad baad ku haysataan, Ilaahay ugu mahadnaqa. Xorriyad baad ku haysataan oo diintiinnii iyo masaajiddii iyo dacwaddii iyo tacliintii iyo cilmigii baad xor ugu haysataan, Ilaahay ugu mahadnaqa. Arsaaqad baad ku haysataan, arsaaqad kii qurbaha joogay baa halkaa maanta ilmihiisa ku soo wada maanta. Kii qurbaha ku noolaa nafsadiisu ma siinaysa ciyaalkiisa Xamar inuu geeyo, inuu Hargeysa geeyo, inuu Jabuuti keeno. Waxuu ka doorbadayaa Nairobi inuu keeno. Furas baad ku haysataan magaaladan. Fursadaha marka dacwadda uga faa'iidaysta oo dadka waddankan inagula nool ee inala leh waa inaan ka fikirnaa sidaan naxariis ugu noqon lahayn, waa inaan ka fikirnaa sidaan dhaqan wanaagsan aan u tusin lahayn. Diintu mar dacwaddu waa dacwaddu mar waa wax sheeg, marna waa dacwad akhlaaqiya, dacwa bilakhlaaq iyo dacwa bilcilm iyo dacwa bilmucaamalaat. Dacwaddu anwaac fara badan bay leedahay. Magaalada Maka Qurayshtii ku noolayd ee Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa dhibaysay, quluubtooda nebigu wuxuu ku furtay waa akhlaaq iyo dulqaadkiisa. Magaalada Maka ciidan buu nebigu ku qabsaday baa la yidhi, laakiin Quraysh quluubtoodii nebigu akhlaaq buu ku furay, akhlaaq. Markuu afarta jihaba ciidan uu ka soo geliyey ee isdhiibeen, Ayuu Cabbaas nebigu u yimid, uu yidhi: "Nebi Allow, tolkeen maanta waa la dhammeeyey, rag badan baa dhintay ee gagaadh." Markaa buu nebigu yidhi: "Ninka beytka Ilaahay soo gala waa aamin, ninka gurigiisa intuu galo hoosta ka xidhana waa aamin, ninka Kacbada, ninka Abaa Sufyaan aqalkiisa magan galana waa aamin. Ciddii anigu in la dilo aan amray mooyaane cid kaloo la dilayaa ma jirta," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa markay maqleen bay nebiga hoos yimaadeen Quraysh. Haye, maxaad iga filanaysaan maanta? Bal ii sheega. Waa Quraysh qaabkay nebiga u dhibayeen ma dheerayn. 6 sano ka hor ayay nebiga magaalada Maka lagu dhibay oo saxaabadiisa lagu cadaabi jiray oo Ilaahay inay ku weyneeyaan baa loo diiday. Ragguna waa raggii, way is yaqaanaan. Marka mu aargoosanayaa nebigu? May. Waxay yidhahdeen: "Khayr baanu kaa filanaynaa adiga, waxaad noo tahay walaalkayagii wanaagsanaa, uu walaalkayagii wanaagsanaa uu noo dhalay baad noo tahay," ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi: "Aniguna maanta waxaan niila dhaqmayaa sidii Nebi Yuusufu walaalihii uula dhaqmay." Sidee? "Laa tasriiba calaykum alyawma, yakfir allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin, idhabuu fa antum tulaqaa," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Halkii Nebi Yuusufu walaalihii u joogsaday ayaan maanta aniguna inii joogsaday, buu yidhi. Wixii aad igu samayseen aniga eed asxaabteydana dhib u geysateen laynagu cananan maayo ee dembigiinna Allaha dhaafee, aqalladiinni tega, buu nebigu yihi, xor baa tihiin, iska socda. Akhlaaqdaa markay arkeen Quraysh, afwaajan afwaajan bay diinta Islaamka u soo galeen. Alxamdu lilah. Waagii dhawata mu'tamarkii markaan joogay, dad laa dhowr iyo 20 ku dhowaad baa soo islaamay. Maalintii mu'tamarkuu dhammaanayey anu waan tago, Garbatulaan tegey, gobolka waxaan tegey Isiolo. Dhowr iyo 60 odayaal, weliba dadkii la dhahaa gabraha, gabraha oo sideennoo kale goofiyadihii iyo cimaamadihii qaba ayaa jamaacad reer Muqdisho intay gobolka ku soo dadaaleen ayaa ijtimaac intuu la keenay halkii maydaanka ijtimaaca tawxiidka loogu laqinay, iyagoo dhowr iyo 60 odayooda. Haddadaa jamaacadda way dhex socotaa. Shan masjid baa hadda la abaabulo looga dhisayaa dhulkooda, shan masjid. Markaasaa la arkay gaalnimadu maba gaadhinba. Maxaad u gaaloobi weydeen baa lagu yidhi. Waa qolada reer diinlaha iyo gabraha labadaba. Waxay yidhahdeen: "Asalkayagii annagu Soomaali baan ka soo jeednaa, Muslim. Marka waxaa la noo sheegay oo odayaasheedu ay nagula teliyeen iyo dardaaran, aakhiru zamaanka diinta Islaamkaad qaadan doontaana diinka la gelinay baa. Isbeddel uu jira, laakiin waxaan leenahay dadaalka kordhiya oo waa addoontii uun ha odhanina iska daayo oo dadkan Ilaahay baa inii sakhiree. Saad waa addoontii u haysaan, haddii habeen laynagu soo jeediye ka warrama, ila waa lagaa badan yahay, waa laynaga tiro badan yahay. Iimaan iyo diin kaan qabanayna ma jirin. Dadka muslimiinta iimaan iyo diin baa kala haya, laakiin dadka gaalada yaka nidaam baa kala haya. Marka lidaalika nebigu wuxuu yidhi: "Wa axsin dadka, wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik takun musliman." Haddaad doonay muslim quman inaad noqoto, hee, waxaad naftaada la jecesha dadka la jeclow adigu. Waxaad adigu aad rabto dadka inaad ka hesho, adigana ha ka helaan, buu nebigu ku leeyahay. Nabadgelyo dee adigana ha lagaa helo, run sheegnimo dee adiga ha lagaa helo, ballan buuxin dee adiga ha lagaa helo, ixsaan dee adiga ha lagaa helo, cadaalad dee adiga ha lagaa helo, naxariis dee adiga ha lagaa helo. Weliba qofka muslimkaa la doonayaa inuu dhaqan islaama caalamka uu risaalada ku gaadhsiiyo. Waddannadan aad maqasheen la yidhaha Indonesia iyo Malaysia, islaamka ugu badan baa ka yimaada marka la xajinayana. Risaaladda ayaa gaadhsiiyey. Niman ganacsataa oo xadaarima oo Xadramowt ka soo jeeda ayaa intay ka guureen Yaman ayay qaaradda u gudbeen, say dadka ay tijaaradda iyo risaaladda, tijaaraddii bay risaaladda u dhex mariyeen. Wax fiican bay ka iibiyeen, qiimo jaban bay kaga iibiyeen.
Way u dhibriyeenoo way amaahiyeen. Ka daynka soo celin kari waayena way cafiyeen. Tujaartii waddankaa boqorka ku dacwaysay oo la yidhi niman muslimiina oo ka yimiday Yaman ayaa waddankii dhannaa tijaaradiisa la wareegay. Boqorkuna markaa nin gaala buu ahaa, laa diini, wax diina ma haystaan. Markaasuu amray, yidhi, boqorkiibaa amar bixiyoo yidhi nimankaa xadaariimta ee waddanka yimid waddankaa laga saaro. Shacabkiibaa u mudaaharaday marka u kacay. Boqorkiibaa markaa shacabkii la kulmay. Shacabkii buu ku yidhi, nimankan maxaad ka jeclaateen ood u daba agoogaysaa? Ilaa haddaad saarta baa lagu yidhi, annaguna waa raacaynaa. Waxay yidhi, ayuha almeligna dhegayso, nimankani waa ganacsato, kuwa yagu wax xun bay naga iibin jireen, iyagu wax fiican bay naga iibin, qaali bay nagaga iibin jireen, wax raqiisay naga iibiyeen, way noo dhibriyeen, wayna amaahiyeen. Markaasuu yidhi, war diintoodu waa maxay? Yaka weydii. Waa loo yeedhay. Diintiinu waa maxay? Waa Islaam, muslimiin baa nahay. Shacabkii, boqorkii baa shacabkii la tashadoo ku yidhi, war nimankan waa niman wanaagsane, diintooda haddaan qaadana ka warrama. Loo qaad baa lagu yidhi. Sababtaabay Indonesia iyo Malaysia diinta islaamka ku gaadhay. Innanka Soomaali baa waddanka soo gasho ugu horraysee, aawe maxay keeneen? Bal sheega. Soomaali sujuud bay ka tegeen, ciyaalkoogina lama haya maanta. Iga xanaaqina de, anuma nima kala aqaanee. Magaalada Nakuru la yidhaha baan tegey. Waxaa la yidhi xaafadday magaaladu ka bilaabatay Soomaali ba lahayd, waata ma jirto. Magaaladan Soomaali baa bilowday, ma jirto. Addis Ababa Soomaali baa asaastay. Laba qabiil baa Addis Ababa asaastay. Waa Addis Ababa, waa caasimadda Afriiqa imika yidhahdaan Itoobiyaku. Soomaaliya Harari baa asaastay Addis Ababa. Jiingadihii lagu dhisay Zaylac baa laga qaadoo la geeyey 100 sano ka hor. Taariikhdu way qoran tahay, isma bedesho. Waxa qaaradda Afriiqiya magaaleeyey waa innaka, laakiin aawi risaaladii iyo diintii la gudbin lahaa aawaya? Ummadi markay hunguri u socoto ayadaa la bedelaa, iyadu wax ma bedesho. Ma fahamtay? Marka waddankan khayr badan baa iiga muuqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa barwaaqada aad ku haysataan Allah iniigu sii wado. Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistay, baa odhan jiray, haddii lay odhan lahaa gaalada adduunka nag baa laga dhigay, waa la cadaabiyo, waa la halaagiye, kuwee ka reebnaa? Waxaan dhihi lahaa buuri, gaalada Kenya ka reeba, waa dad masaakiina aan ku dhibaynay. Qaar baan ku goormaad islaami, mid baan ku goormaad islaamiyo, markaad ii sheegto baan islaami iga yidhi. Waxa ugu dhib yareen risaaladaa ku gudbin karnaa waa maxay? Xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Marka nafteenna waxaan la jecel lahay, dadkaana aan la jeclaano. Ilaahay baa inala dhaliyo, waa bashar, waa duriyatu Aadam bay iyakuna ka mid yihiin, aan u naxariisano. Muslimku hadduu dhinto, xataa hadduu caasi yahayna, waxaa loo rajo qabaa inuu geli doono janno. Waayo muslimiinteennu dad mushrikiin, anu muslimiinteennu kuma ogi. Dadkeennu waa dad wada muwaxidiina weeyaan oo Ilaahay rasuulkii wada yaqaanaa. Dembiga iyo macaasida unbaa inala tegtee. Dad badanoo muslimiina maanta hadday dhintaan iyagoo macaasi ku jirana, rajaa laga qabaa janno inay geli doonaan oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadkaa gaaladaa balka warrama, gaalnimo ku socda, waa inaan ka murugoonnaa, waa inaan u naxariisannaa, waa inaan u dhibrinnaa. Tijaaradeenna waa inaan ka dhignaa tijaarad risaaladdu ay dhex socoto. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Waxaa kaluu nebigu Abaa Hurayre uu ku yidhi, wa axsin ilaa jaarika takun mu'minan buu nebigu. Jaarkaagana ixsaan u samee buu nebigu yidhi, iimaan mu'min dhaba markaabaad noqonaya. Walaa tukthir adaxika buu nebigu yidhi, qosolka badanna iska daa. Qosolka badanna qalbiga ayay, qosol badnidu qalbiga ayuu dilaa buu nebigu yidhi calayhi salatu salaam. Qofka sheekada badan leh ee qifladda badan leh ee qosolka badan leh, qalbiga wuxuu ka qaadaa qalbi qalal buu ka qaadaa. Hadduu qalbigu qalalana maxaa lagu garanayaa? Salaaddii ku khushuuci maayo, oo wacdigii ku khushuuci maayo, oo qur-aankii ku khushuuci maayo, oo meyd hadduu arko xataa wax isbeddela ku dhici maayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa bishaa Ramadaan barakadeeda Allah ina siiyo. Kuwa bishaa Ramadaan loo dembi dhaafay ee loo naxariistay Allah inaga dhigo. Kuwa bishaa Ramadaan naarta laga xoreeyana Allah inaga dhigo. Innaka oo keliya maahayna, eheladeenna, aqaaribteenna, waalidiinteenna iyo waalidiintoodii wixii dhintay ee xaq iyo xuquuq iyo xurmo inagu leh Ilaahay naarta haynaga wada xoreeyo. Dad badan oo muslimiin oo kurbaysanna kurbada Allaha ka qaado. Kuwo walaalaheenu inaga xanuunsastaan ninka aan sheegayeyna, Ilaahay jalla wacalaa caafimaad sariica Allaha siiyo. Muslimiinta mustadcafiinta ee Gaza iyo Falastiin lagu gumaadayana Ilaahay ha u gargaaro. Yahuudiya wixii xulafaysatay ee la socdana, Ilaahay Fircawn siduu u qabtay waa u qaban karaayo, Allah ha u qabto. Innakana Ilaahay quluubteenna jalla wacalaa haynoo mideeyo. Dalkeennii hooye ka soo jeednana dadka ku nool Ilaahay muwaafaqiya midnimana Allaha siiyo. Wixii diintoodiiyo dalkoogiiyo dadkooga u danana Allaha garansiiyo.